Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan ka imaanaya waa kuwo muujinaya saadaal dagaal mar kale qarxa. Haddaba, wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa waxaa laga soo xigtay oo ka soo xigtay isla joornaalka caanka ah ee Tehran Times in hubka halkan ka muuqda oo qalabka difaaca iyo raadaarada casriga ah ay dowladda dalka Iiraan ku ragtay gobollada waqooyi. Sidoo kale qaybtood waxaa loo tallaabiyey dhinaca dalka Ciraaq oo halkaasi difaac ayay Iiraan ka gelaysaa. Warku waxa uu intaas ku darayaa in dowladda dalka Iiraan ay haatan u muuqato in ay gelayso dagaalkii ugu weynaa oo galbeed iyo Israa'iil oo isxambaarsan. Marka la fiiriyo dalalka Carabta oo u muuqda kuwo la bajaqiyey islamarkaasna aan wax badan iska difaaci karin, Iiraan waa mid muujinaysa kalsooni iyo weliba inay diyaar u tahay inay shafka u garaacato galbeed iyo Israa'iil oo iswata. Haddaba waxaa muuqanaysa in haatan qarka loo saaran yahay dagaal, maxaa yeelay Iiraan waxa ay ballaarinaysaa awooddeeda gobolka iyadoo ku fidinaysa min Lubnaan, Ciraaq ilaa iyo Suuriya. Aragtidaada qaybta commentiga.